Su-aasha kale ee odhanaysa ruuxa dumara daaweynteedu ma igu waajibba ee oorida ah? Afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aanay ninka waajib ku ahayn xaaskiisa inuu daaweeyo. Waryaadhe, khatar cadiim arislaamiya inagu kicine. Waase ixsaan wey, ixsaan samafal weeye. Dharka, dhuuniga, guriga, waxyaabahaasoo dham way ku jiraan, aalaatu tasyiinka xataa ku jiraan, waxay isku qurxinaysa nafaqada. Laakiin qadiyadda dawada iyadu laguma darin asbaab jirta daraaddeed. Waa xagga waajibnimada laga hadlaya. Waxna waa waajib, waxna waa ixsaan. Laga waajibku wax sahlan maaha. Waajibku waa wax lagula xisaabtamayo oo lagugu xidhayo oo xoolahaaga lagaaga jarayo oo aakhiro lagu cadaabayo. Ta laga hadlaya waa ka ah de waa masaariiftii. Markaa ta dawadu taa la mid maaha bay idhaah. Dawada iyo xajka iyo arrimahaasi waa ixsaan. Culimmada inta tiri waa lagu leeyay ma badna, way kooban yihiin. Waxaanay daliishanayaan qowl Allahi tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma ayaa Ilaahay wuli. Markaa sidii wanaagsanee loola dhaqmayay layskuma diidanee, waa ma faral baa mise waa sunna? Inay sunno tahay iyo ixsaan layskuma khilaafsanaa, laakiin inta ay jumhuurulculamaa ka hadlayaan, culimmada intooda badan aanay qabin, waxa weeye inay waajib tahay. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku gobsan oo idinku sharaf badan qofka xaaskiisa u wanaagsan, anigaana sidaasa oo xaasaskayga u wanaagsan.